Dagaalami maayo, Nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, iga Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beenayso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri, Nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel oo fucking gangsta Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baan qadanqarankeeda kaga tahriibinayna diintii aabaha horda gool naga, wallahi baan ninka la kaxaynayn ana madaxaas ugu kacayn iskaga tagay. Amaal waxaan kuu sheegaa, Nimcooy, waxaan kuu sheegaa, Nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kalsoon baa loo qabanaya. 2 habeen baan isaysanay, 2 habeen. Allah, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeysa, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay, Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku darayn baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan, Amaal iyo Nimcoy, cagaha intuuna qabsaday marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshahay? Haa. Adaa jecel, haa.
Diinta may caayad bay tiri.
Diinta maan caay. Joog, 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 naay, joog, joog. Diin leeyahay, diin macaayaan anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimco walaal, dagaal uma jeedo anigu, Qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal, Nimco, ii qabo aniga. Dee naga mobil maxaa kaa qaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo gudub. Haddaad walaal aniga iga naxayso, Nimco walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu Qadan waanu tagay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu isaan Qadan bay idinkaaga dhow yihiin. Qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan Qadan Qaran wuu idinka dhow yahay, waana ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan nagu jirto, naqaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor oo Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa in adeertiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horeysa noo jawaabtay nacayda madan la dagaalami lahaa. Amaal bay qabatay ribax. Wallaahi inaanan dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku idhi Nasra isaw inan kaaga intuu gaariga kaxaysay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftiya maalka iga xaraamsan kula kiban maskaxdii yar ba sukay daato waan kala wareego. Waxaan kuri xidigtay amaan markaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gelu ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasri maxaan ogay, Nimcoy walaal, maxaan ogay, Nimcoy walaal? Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayhay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shida kaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne Qadan qaranankeeda iyo fiamkiisa muxuu ahaa? Xusari baa igu yiri meel la geeyo intan qooqaaga lagu dilay, lagu dilayaa. Malgacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego walaal qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tiri: "Hooyo, sow kuumuu imano? Gaadhigaygu kuumuu imanin. Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo, anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu degay qooqaagii baan garaaco kuri meel istaag, waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegay, annagii Amaal baa u tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kule kaxisa, adigu toddoba qof baanu hayn, shan.
Weydiinayaa inan ka yara qooqaaga, waad arkaysa xalay inuu de aad dadka adduunka u gilgilay. Waxa uu ka hadlay dee dad waaweyn baynu ahayn oo inagu dee ama xaaladiisa wax ka og ama waxyaalaha barhkooda aad idinku iga sii hooseysaan. Arrimaha xalay uu ka hadlay wax ma ka og tahay? Maxaase ka jira, qalbi?
Wax badan baan ku ogahay. Horta marka u horeyso, anigu inankeeda qooqaaga laleeyahay ee aan lumaadeerka nahay ee sharafta iga mudan ee iga yar ee rajada ah, waxaanu hayn dad in badan isgaranaya ilaa yaraantiisii.
Aada weyn.
Waayahay, inaan ku og markuu joogay Gooja Cadda anaga suu kaa dambeysay inaanu macaamiil yeelano. Hadda markaan tegay Hargeysa ay dhimaydi Hargeysa aan ku xusiyay baan sananka saaragnay anagu. Anoo mutuh yar maqlayo ah maxay tahay inuu Qadan Qaran gurigeedii ka tegay maqlay.
Kool baa
Ayaan Hargeysaan tegay. Inankii waan isugu nimi, waan iswareysanay, meel baan isula baxnay, wuu ii warramay: "Walaal, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta." Hadallo fara badan iyo war fara badan xogogala markaa anigu aanan ka hayn, laakiin sheegitaankiisa ah inankiiga sheekeeyey. Waa sax baan maxaa hadda kuu qorshaysan baan ku waxaa walaalii qorshaysan xayeysiimahayga iyo hawlahayga iyo meelahayga iyo maxay tahay gobolladeeda aan qabanayo iyo dalalkayga aan qabanayo inta iga badano hooyadan Qadan waan nabadgelinaya. Waayahay baan ku idhi, maadaama Subeerow aa wax wada cunteen Qadan oo dad meel kusoo wada koray aad tihiin oo ay abaal kugu leedahay, badeedana ha gelin, sow kamaa tegin, falilaahi xamdu. Sheekadii oo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday, anigu waxaan kusoo degay inaan la yidhahdo gurigeeda Nasre Cabdiraxmaan baan jooga, anigii Amaalba waan joognay. Halkaa anigoo jooga, halkaa anigu oo jooga ayuu inanka yaraa soo garaaca, anuu soo garaacay aniga ama aliya Nasra midna muu soo garaacay, lambarkaygu soo garaacay. Inankan wuxuu dhahaa deedna: "Nimco walaal, Nimco, magaalada Hargeysa waa laga baadi doonaya." Waxaan kuri: "Maxaa laguu baadi doonaya ayaa aad samaysa?" Ilaan hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo Subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan laguu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax nooc maa weyn daanu dhex galle.
Markaa eeg hadda xata alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo de eeg, Allahu aclam, labada qof ay isdilayaan marba de qof baa la wareysta walaala, kiis kula lama wada qaaday, soo ma ogid xidigtahay? Inanka warkiisun baan dhegeysanay, laakiin qoyska kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, uma tegin. Waxaan ku waaya, maxaa lagugu erinayaa, maxaad sidataa baan ku uri. Midda kale qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doonto wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtahay? Dabadna waxaan ku uri waan waraystay, waxaan ku waa maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha kamid ah buu duhurka dib igu soo celiyay: "Nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa, Nimcoy walaa." Isaga maxaan kuu qabtaa walaa? Waa laysu keenkeen. Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaale. Habeenkii waxaa la jarayay inanta lehe Saxarla, maxay hatay xadhka jarkeedii meeshii yaradee skincareka.
Skincareka.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, Saxarla aanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuri: "Qooqaagow, ceeb weeyaan, baleerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin. Qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tirsanaysa dabadda uu soo baxayaayo walaale, farha gedinini." Wuxuu magaaladii Hargeysa aan joogi karay walaalo. Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karayn buu yidhi. Amaal baan la wadaagayo, inantii Nasraan la wadaago, Nasraynu yeelo, ha soo wada baxaan, degdegin baa lagu nimcoyo tan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran, waa anaga inta badan suuqa isku arkaynay, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo Nimcad darasho ahaanteyda. Haa, Amaal baa igu tiri: "Darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagelin." Waa tay hortaagan Amaal. Waa isku dhacaysaa hadda eeg, beenaale markhaati kusi fogeeya. Waxay tiri: "Nimcoy walaal, waa isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabin waxaynu qaban karo qaban, aan la hadlin Qadan Qaran, ha weydiin." Ayaantii dambe leef iyo ku jirta maanta lahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Dimcdarajo waa islaamo waaweyne, leefkana laga duubay. Amaal cunaa ku dhageyso yaa daawada leefka lasoo duubay, waana gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markii ka baxday baan ag fadhiistay, waxaan ku wada qadanay inaan kira qooqaaga ka waran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidig tahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada xood qadanay ka waran inaan keeraay qooqaaga. Waxay ugu tiwaanigii eriyey. Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqlayn ribe kuma darin, qof bini'aadanna ma ribaynin. Waa dawga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waxaan ku inan kale qoqaa qadan meeyey. Waxay ugu tiri: "Walaalo, waanigii eriyey." Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay tiri: "Walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayoo anna waan ka xanaaqa, waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtay oo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha. Waxaan weynayro caruura walaal qadaneeyo, meeshu doona buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoomkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kama tago hasaha kaga maqlada walaal macna. Waxaan doonay gunti egle, isagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso, ilaan war kale ma hayo, ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana Qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaan si balnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale. Waaya, inaanti waxay ku tuwaasaa masaasa ahaa, hadda masaha kaaga maqnaado hawshiyo halkaa marayso. Anigu saahan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo warqadan kuma jeede. Waxaa tii halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay, waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tilaaji loo waaye, war malaaji baa ti magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaarinta orado mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana ila Amaal waa taas, anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasr kaxaysanayo, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag kiraasi waa iska soo xaraabis, anigoo qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro kale hurdaa aan joogo, wiina kale qoqaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimay wala xaggaa joogtaa? Walaal, muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yidhi. Muuqaalkaan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa, walahi waa isagoo wax sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo kuraysdidayso uu fallaadhna inankii Qadanqara dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii Qadanqara dhashay saa dadka uu celinayo, malaag lugiga gacan, lugiga gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaan maxay to ayuu fallaadh saaray. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana, calacalkaad baan neceb walaal. Dabadeedna wuxuu yihi Nasrana hadhow tiro Nasri, Nimco yaan ii soo caban buu yidhi. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yihi Nasri xalay tiro gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay. Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee Nimco laygu soo weeraray waxaa waday Nasra Cabdiraxmaan ninkeeda. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kago banaanka usoo baxaysaa kulaaji maha qoqaago nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaal. Maadaama adiguna inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaariga kaxeeyay baan ku idhi, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku idhi, inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku idhi, Nasray, adigeena kaaga anna Nasray anaa ku taagan, ma kurnankaaguna qawaaga iska celinaya ama alxaadir bay beentaaga qabatay dul taagan tahay. Amaal bay qabatay ribax. Wallaahi inaanan dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku idhi Nasray sow inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dilin. Wallaahi naftiya maalka iga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan kuri xidigtay amaan markhaati ka hayday oohintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gelu ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasray maxaan ogay nimcoy walaal, maxaan ogay nimcoy walaal. Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayahay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo fiamkiisa muxuu ahaa xusari baa igu yiri meel la geeyo wadadan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa. Malgacad bay qaado kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego walaal qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imanoo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu degay qooqaagii baan garaaco kuri meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baanu tegay annagii Amaal baa tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kule Garxajis. Adigu toddoba qof baanu hay, shan Garxajis iyo laba haba jeclaa baanu hay. Inankii qooqaabaanu tagnay, wuuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa aan soo laynay. Amaal baa garacday, amaal baa ku hooyo keligay baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa. Waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa toddobadeedii qofba koomaanu gallay ohin darteed. Inankii yaraa yaa adoo midiya fure ma fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu bahaa de waxbaa lagu feeray buu nabar buu
Wax hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, marka adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay soo arkeen baa inanka nabarka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan kuri qooqoo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaadhnay, codod buu noo sheegay qadan qarno diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta cayso nabiga cayso waa markii Amaa la joogtay Jaahuur. Dabadeedna adigu inanta weyne maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaaday, anagii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran haddii eeg markhaatiyahay waa qaaliya ka waa waxaan ku waa qadan qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xidigta walaal eeg waayahay. Habeen dambe haddana xidhig waxaan kusoo jiray meel yaroo la yidhaahdo fisitali oo adigu lagu fisitali oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xidhig ka jirayna. Anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jirnay oo aan kusoo socono tiyaatarko laba meelood kale ay ku sugayaan qadan baan ku qadanaya walaalo inaan kale qooqaaga maad iska daysa qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin. Hadalka lagama samaysto walaalo. Af waxaa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan ku goori af buuxa aan eeg soo noqona meeshii ma ka soo noqona. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan keeraa walaal wuu cabanaya, walaal inaan keeraa waa taas waa la dilay, walaal adigaas waa nabar baa ku yaal, walaal inaan kari waa raji qadan inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo ma daynayo bay tiri, qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen tatatatatatata ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tii xishmee. Amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo tiyaatarkaan u istaagnay anagii Amaal. Maxaynu sameynaa baynu nidhi. Inanka yaraa baanu ku noqonay. Inanka yaraa baa hooyo guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeya guri kale geeya. Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anigu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahamtay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo nama wada, dad islaama baanu ho walaala oo waxba giddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa baa walaa darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale geey, guriga waa lagu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kalena goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado u haraadanay waa qadan qaran sumcadeeda iyo ilmaha ayar 18 jirka ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn qarniqimayno, anigu beelo qarniqimayno, anigu Soomaali Maxamed qarniqimayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan qarniqayna oo kabi nagaga dhamaadee. Halkaa marka sheekadii marisay baan kuri qooqaagow maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow qadan qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sanaysto dadka halkaa. Anigu qadan waan u tegey, Waynu safgaran weynay. Awal dad saaxiiba maan ahayn, wax wada cuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kala dhawaayeen maqli weyday oo diiday qooqaagow. Anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha, Maxamed iska qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa qadan kaa celinaya, qadan halkaasaa lasuu kaa saarayaa. Adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tollahi ka dhuumanayn. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Toddoba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana, waayadaa noo baryaya. Haddama fahantay qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho. Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn ay igu soo eedeyso. Qadan walaal la dagaalamayso, isa bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimcoy walaal, dagaal uma jeedo anigu, qadan la dagaalami maayo. Haddaad walaal aniga iga naxayso, nimcoy walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu qadan waanu tegay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu isaan qadan bay idinkaaga dhow yihiin. Qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii aad neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan qadan qadan wuu idinka dhow yahay, waana ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaani nagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor oo Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horse noo jawaabtana caydama la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Ba hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaani iguma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambena kale guri waxaan doonay caawa inay sii timaadaanoo amriyo shopping waan ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimco waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duuro nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay xididtay waa lii fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami, anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed shata aan walaal ku idhi, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan wallaahi la dagaalami maayo nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beenis. Amaal way ii diiday. Waxay tiri nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel oo fucking gangsta Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baan qadan qarankeeda kaga tahriibinaynin diintii aabaha horday gool naga, wallahi baan ninka la kaxaynayn. Anna madaxaas uu kacay iskaga tagay. Amaal wuxuu ku sheegaa nimcooy, wuxuu ku sheegaa nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kalsoon baa loo qabanaya. 2 habeen baanu saysanay, 2 habeen. Allah, maxaad Hargeysa kaga tagaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeysa, maxaad kaga tagaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku darayn baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan Amaal iyo nimcoy, cagaha intuuna qabsaday marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshahay haa, adaa jecel haa. Hargeysaan kaa saarna haa.
Diinta may caaya diinta Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Diinta maan caay, joog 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 naay, joog joog. Diin leeyahay diin macaay, anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay. Waxaa dhacday walaasha qalbi nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtaay. Haddaba fahantay inantaasi inta jeer aanu u nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxaa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa. Xalay leefka qadan waan daawanayay. Waxay tidhi hooyo inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekeynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashi. Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay.
Soo noqo.
Waan qoslay.
Darajo Baynu ka sheekaynaa jawaabaha xalay, kasoo gudub, kasoo gudub. Haye.
Haddama fahantay qalbi? Qofka biniaadamkii markuu bararo wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof yada leg looguma garaabayo, ilmihi hore 12 jira bay la qasanaysa.
Aad waan ba bixisan inanka yar arrinta wad sheekada. Haye.
Inanka yar waan soo kaxaynay. Markuu isagu go'aas eeg hadda anigu waan xanaaqay, anigu waan xanaaqay maca ahaantayda. Waxaan war heedhe tiyaatarkan hor fadhiisanaynaaye, wixii inoogu imanaya labadeenaba hayna cunaane, aniga walaal ima qal.
Haye.
Haddama fahantay? Inankii yara waa lagu iga diiday, wuxuu ku go'aansay inaan diro. Waayahay, habeenkii baan soo kaxaynay annagoo ilmo badan oo garxijisa, inaan habar jeclaa anigoo ama aniga Amaal. Inankii waxaanu keenay suuqaanu keenay, shopping baanu uga iibinay, maryaanu uga iibinay, wixii suuqa ka doodhay baanu uga aanba bixinay. Waaya, gurigiisa baanu geynay. Waagi baa bartii nagu baryay ilaa iyo diyaaradda aanu saarnay uu bartaa ka baxay kamaanaa soo bixin. Bar anigu baraan dan lahayno imkaa kasoo noqon lahaa dilaahay ka dhigo. Sidii uu nagu yiri waan rabaa inankaasi oo habi baan ku ahay ayaa inankeeda aanba bixinay horta oo aan garow ugu dirnay. Intaan ka ogahay waa intaa. Haddama fahantay walaal? Inta anigu aan ka ogahay macdarajo ahaanteeda waa intaa. Mid baan haddaba waa la codsanaya. Waxaan ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysa ka codsanaya, ilmahaasi waa raj, ilmahaasi waa raj. Inagoo ay diinta Nabi Maxamed naga dhexayso, inagoo islaama, inagoo Soomaaliya, waxaan si sharafa ku jirto idinka codsanaya ilmaha yar ee rajayga inaad Isgarab taagtaan siiba haweenka Soomaaliyeed ee hooyadii ay ka mid tahayd, Allaha u naxariista, ilmaha yarnay caawiso. Anigu qooqaaga leefkiisa waan dhegeysanayay. Intuu la ii sheegay, uu leefkaa ka sheegay, xabad been anigu kuma arag, xabad beena anigu kuma arag. In aan ogaa iyo inuu nooga sheekeeyo cadayma ka haysta weeyaan. Leefkiisii xalay waan bilowday, waan dhamaystay. Inuu anaan anigu ogaa oo aan xaadir ahaa iyo inuu cadayma ka haysto oo itusay taabsiya inankaas ka sheekeynaya. Digta walaal, waad mahadsan tahay. Allah walaal haydin sharfo kulligiin, waan idin jecelahay. Anigu intaasaan ku ogaa.
Darajana waa taa idiin warto sidii aan ku ognay. Anagu saddex dumar waaweyn baa nahay, labadaa dumarna xoogaal bay ahaayeen, arrinta way galeen, waa la idiin sheegay. Inankaa yar aynu isgarab istaagno, hadal badan haama buuxshay. Inanka yar hala caawiyo. Waxaa loo qabtay inankaa yar gurigu ku hoyda mala al'aankaa maanta hadduu Hargeysa kusoo noqdo, aynu caawina markaa insha Allah biidni.
Isgarab taaga ilmaha caawiya oo isgarab taaga ilmaha caawiya oo isgarab taaga. Annagu sharaftaanu jecelahay, calan bay naga dhexeey, ciid bay naga dhexey, reer Somaliland nahay. In badan baanu sinay inantaas codka ay caytamayso ilmaha yari hayo yaana dibadda usoo bixi. Anigu markaanu gudaynay, aanu gararacaynaynay, 4 habeen baanaan seexanay oo wallaahi bilaahi haddaba fahatay. Maxaan u soconaynay? Madana leenaan soconaynay anagu, madana leenaan soconaynay anagu. Sawdanna kaarabana waxaan u soconay reerkaa shalay isku faraxsanaay, dee wada noolaa. Maanta yaana ceebteedu media usoo bixin. Iminkana waxaa weeyaan biyo ana qubtay dabadoodna qabay. Inaan kaarna aynu caawino, aynu dirno, Ilahina dembigeena ha dhaafo walaal.
Walaalo.
May maqli qalbi, inanka yaraa iminka ma haysaa? Sidaynu ku caawinaayo, maxaynu u qabanaa? Dabeedna dumar waaweyn nahay oo inagu dee uu yidhi dhabtiinaan ku fadhi.
Horta walaalo macaaney, waxaynu sameynaynaa sida ugu wanaagsan ee lagu caawin karo. Kow, inankii horta waan wacaynaa. Ilaahayna insha Allah biidni Illaahi kariim haynagu guuleysiiyo helitaankiisa. Waynu wacaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qabto taleefanka. Haddii uu inaga qabtana dee markaa walaal waynu la hadlaynaa. Marka hal qodob aynu samayno, ilaan halkan inagoo saaran isaguna life inuu soo galay noqonaysaa, ma ogti?
Maya, koolka ma ka wici kartid miyaa halkan?
Waan ka wici karaa koolka, ma ka wacaa?
Koolka ka wac hadduu inoo iman karo. Labadeena qol mid baynu iskugu tegaynaa markaasuu inoogu yimaado. Marka koolka.